الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد، وسلم، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya, Sheikh Alimaam Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay baabka albaab 23 oo ku saabsanaa fi aqsaami almunxarifiin can alistiqaamati fi baabi aliimaan, qaybaha ay kala leeyihiin dadka ka lumay dariiqa saxda oo toosan ee ku saabsan baab aliimaan. Waxaan soo qaadanay fasallo ka mid ah, waxaana ku jirnay fasalka ahlu tajhiil. Waxaa noo soo hormaray qaybihii kale, labadii qaybood oo kale oo kale ahaayeen ahlu takhyiil iyo ahlu ta'wiil. Waxaan ku jirnay ugu dambeyntii aan fasalka qayb ka soo qaadanay ahlu tajhiil. Xaqiiqatu madhabihim waa maxay? Waa inay nusuusta Nabiga sal alla alay wasalam laga soo wariyey iyo Qur-aanka kusoo deg ay yidhaahdaan waa alfaadun majhuulat lmacna, macnahooda aan la garanahayn oo nabigu uuna garanayn, saxaabaduna sidoo kale iyo taabiciintii ka dambeeyday, annagana ay waajib tahay in aana macnahooda u banbixin. Dariiqada nusuusta ay u maraan waxaan kusoo aragnay imraaru lafdiha maca tafwiidi macnaha, lafdiga kale inay akhriyaan, macnahan ay yidhahdaan Ilaahay baan u dayn. Midaasi waa qaalibka ay u badan yihiin, laakiin waxaan kaloo soo aragnay inay jirto daa'ifo ka mid ah oo odhanaydan tujra annusuusu calaa daahiriha maca ana laha ta'wiilan aakhara laa yaclamuhu ila Allah. Macnaheedu yahay nusuusta daahirkeedaan u deehayna, hase yeeshee daahirkan macnaha saxda ahi ma aha. Macnaha saxda ahi waxa weeyaan ta'wiil Ilaahay keliya uu yaqaano. Warkaasna inuu tanaaqud uu yahay aan soo aragnay. Marka hadduuna sax ahayn daahirku, maxaa loogu daynayaa, lagu macnaynayaa? Marka waa su-aal meesha taagan. Sheekhu intaas kadib wuxuu usoo gudbay shubhada ay qabaan iyo waxaan qaldanay aaminsan yihiin maxaa ku xambaaray. Intaas ayuu usoo gudbay raximah Allahu tacala. Sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacala: washubhatu alatii ixtaja biha ahlu tajhiil, shubhada ay daliishadeen ahlu tajhiilku waxa weeyaan, hiya waxa weeyaan iyadu waqfu akthari salafi, salafka badankood inay dul istaagaan calaa ila Allah, ila Allah kelimadaas ah oo ah min qowlihi tacaala, iyadoo ka mid ah qowlka Ilaahay: faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaada zayqun, zayq iyo cudur iyo leexnaansho, inxiraaf, macnaha inxiraaf laga leexdo dariiqa saxda ah, fayatabicuuna kuwaasi waxay raacaan maa tashaabaha minhu, maa tashaabaha wixii iska dheeh galay oo minhu Qur-aanka ka mid ah ayay raacaan. Wixii isdheeh galay oo warkiisu maaragtay uuna caddayn ayay raacaan, wixii cadna waa ka leexda, waa u gooyaan. Maa tashaabaha minhu, wixii isdheeh galay raacaan, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo fitna doonahaya, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo iyagoo ta'wiil doonaya, xaqiiqadii doonaya, ta'wiilka xaqiiqadii ayay doonayaan, shaygan fitnay doonayaan inay dariiqa dadka ka lumiyaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilka inay ay raadinayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiil, ayagoo raadinaya ta'wiil. Ta'wiilku waa maxay? Waa noo soo socda. Ta'wiilka ayay raadinayaan. Ta'wiilkaas waxaa lagu fasira in la yidhaho ibtiqaa'a ta'wiilihi, inay raadinayaan xaqiiqada, xaqiiqada shaygan uu yahay iyo wamaa yauulu ilayh, wuxuu ahaan doono. Wamaa yaclamu, mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa, ila Allah, Ilaahay mooye. Shaygan xaqiiqadiisa iyo kunhigiisa in si toosa loo ogaado. Oo tusaale ahaan annaga hadda qiyaamaha waana lakaga sheekeeyey, waxaan ku haynaa shayko sawirka tooska saxda ah aakhiraan arki doona. Jannada waana lakaga sheekeeyey, sheekan ku haynaa oo hadda qalbigeenu inuusan sawiro karin laga yaabo, maskaxdeenu aanay sawiro karin, laakiin markii aakhire la tago shaygii oo isagii aad arkayda, xaqiiqatu ta'wiilihi ayaad arkayda. Marka midaasoo kale ayay raadinayaan, mana oga ilaa Ilaahay mooye. Marka meeshaas waxay yidhahan wamaa yaclamu, mana oga ta'wiilahu, ta'wiilkiisa, ila Allah, Ilaahay mooye. Haddaba waxay yidhahdeen ta'wiilka Ilaahay baa yaqaan oo kale. In marka la ta'wiiliyo ama macno loo yeelo adilada maba ahanba, waa in laga aamusaa. Leesh? Sababta waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay keliya ta'wiilka yaqaana, axad kale uma banaana inuu adilada fasiro. Ta'wiilka marka waxay leeyihiin bimacna tafsiir weeyaan, sidaasay leeyihiin. Waalraasikhuuna, raasikhiintii, kuwii ku xeel dheeraaday, ku gumad dheeraaday, filcilmi, cilmiga takhasuskiisa heer sare ka gaaray, yaquuluuna, waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay, bihi, qur'aanka, kullun, dhammaan, min cindi rabbinaa, rabbigana agtiisuu ka ahaado, kan muxkamka ah iyo midka mutashaabiha, kullun, dhammaantood, ay kullun min almuxkam walmutashaabih, min cindi rabbina, rabbigiis xaggiisuu ka ahaaday ayay leeyihiin. Aayaddan Allah subxaana wuxuu uga hadlay dadka lunsan dariiqa ay maraan, kadibna wuxuu kaga hadla oo daba dhigay dadka wanaagsan dariiqa ay maraan. Dadka lunsan oo quluubtooda zayq uga jiraa dariiqooda waxa weeyaan inay mutashaabiha raadsadaan marka hore, daliil qamuud iyo qarsoodi ay ku jirto, macnihiisu caddayn, ama laga yaabo inuu xadiid kale ishkaal gelinayo ka hor imaanayo, ama aayad kale oo ka hor imaanayo si loo maleeyo. Waxaas la malay karay raadiyaan, wax ay qaldi karaanay raadiyaan. Ujeedkuna wuxuu yahay ibtiqaa alfitna, fitno inay abuuraan iyo ummaddana iskhilaafto iyo in la lumo iyo waxaasay raadinayaan. Wabtiqaa taawiili, iyo waxaan loo dirsan inay raadiyaan, intaas ku mashquulsan. Oo maanta haddii aad tiraahdid wel Ilaahay wuu sara maray rumee, su'aalo kale ku weydiinaya: sidee u sara maray, goormuu sara maray, muxuu u sara maray, waxaas ku weydiinaya. War hadda waxaas Ilaahay iima dirsan aniga, waxaas Ilaahay iima dirsan ee wuxuu ii diray inaan rumeeyo inuu sara maray, intaasuu ii sheegay. Sababta iigu sheegayana waxay ahayd inaan caqiideeyo, rumeeyo. Halka dadka wanaagsan ay leeyihiin, alraasikhuuna fi lcilmi, waxay leeyihiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, wax waliba Ilahay xaggiisa ka ahaaday waa rumaynayna, waliba Ilahay xaggiisa ka ahaaday waa rumaynayna, dooda ka keeni mayna, sidaasay leeyihiin. Marka labadaas qole sidaasaa loo kala duwan yihi. Aayadda marka iyaga waxay ka daliishadeen, waxay yidhaahdeen wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ta'wiilka adilada waxa yaqaana ama mutashaabiha waxa yaqaana ila Allah, Ilahay keliya yaqaana. Adilatu sifaatna waa mutashaabih yidhaahdeen. Marka ta'wiilkana macnay u yeesheen, mutashaabihana macnay u yeesheen, ayagu iskula yaqaaniin. Kadibna aayadda ila Allah ku istaageen. Culimaduna waxay yidhahdeen ila Allah in lagu istaagaana waa macno saxa, waalraasikhuuna fi lcilmi in lagu istaagaana waa macno saxa, oo la yidhahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, oo markaas ta'wiilka waxaa yaqaana Allah iyo alraasikhuuna fi lcilmi. Ama in la yidhahdo ta'wiilku ma ahan ta'wiilkii culimmadu ay yaqiineen, oo waa xaqiiqatu shay iyo wa kunhu shay weeyaan, oo waxaa yaqaana Ilaahay kaliya, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Labadaba wax shubhaah oo ku jira malahan, laakiin ayagaa shubha ka soo saaray. Marka aanu dhaadhacna tafsiirkeeda. Waqad banow, waxay ku dhiseen, shubhatahum, shubhadoodii, calaa muqadimatayni, laba muqadimo ayay ku dhiseen. Aluulaa waxa weeyaan ana aayaati asifaati, aayadaha sifaatku, min almutashaabihi, mutashaabihi ka mid yihiin. Aayad waliba sifaat ku soo aroortay waa mutashaabih yidhaahdeen. Waa kow, qodobkaasay kow degsadeen. Wathaaniyatu waxa weeyaan ana ta'wiila almadkuura fi laaya, ta'wiilka aayadda lagu sheegay, huwa isagu waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, in lafdiga daahirkiisa laga leexiyo, ila almacnaa, macnana loo leexiyo, aladii kaasoo yukhaalifu daahira, daahirka khilaafsan. Fatakunu natiijatu, haddaba natiijada waxay noqonaydaa ana liaayaati asifaati, aayadaha sifaatka waxaa u sugnaaday macnan, macnahaasoo yukhaalifu, kasoo horjeeda, daahiraha, aayadda daahirkeeda, macnahaasoo laa yaclamuhu, aanu garanayn, ila Allah, ilahi mooye. Intaas ayaa kasoo baxday. Marka laba muqadimo iyo natiija samaysteen. Muqadimada koowaad waa maxay? Aayaatu sifaat dhammaantood waa mutashaabih. Muqadimada labaadna mutashaabiha Ilaahay kaliyaha yaqaana, ahi markaas mutashaabiha tafsiirkiisa Ilaahay kaliya yaqaana. Marka waxay yidhaha ta'wiilka aayadda lagu sheegay oo mutashaabih la ta'wiilinaya waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, waa in lafdiga laga leexiyo daahirkiisa, loona leexiyo ila almacnaa aladi yukhaalifu daahir, macno daahirka khilaafsana loo leexinaya.
Natiijadu maxay noqotay? Fatakunu natiija waxay noqonaydaa ana liaayaati asifaati, aayaadka sifaat waxay leeyihiin macna wa yukhaalifu khilaafsan daahirahaa, daahirkeeda, oo laa yaclamuhu aanu ogeyn ila Allahu, ilaahi mooye. Intaasa u soo baxa. Waraddu calayhim, waxaa lagu radinayaa min wujuuhin, wajiyaala laga radinaya. Alawal, midka koowaad waxa weeyaan an nas'alahum, inaan weydiino, maada yuriiduuna, maxay kala jeedaan, bilmutashaabihi, mutashaabih maxay ula jeedaan? Maxaad ula jeedaan mutashaabih in la yidhaahdo? Alladii midkaasoo adlaquuhu ay ku idlaaqeen calaa aayaati asifaat, alladii kaasoo adlaquuhu ay ku tilmaameen calaa aayaati asifaat. Waa maxay mutashaabihaas? Ayuriiduuna, ma waxay kala jeedaan ishtibaaha almacnaa wa khafaa'ahu, iskhilaafaan macnaha, ishtibaahu miyay ula jeedaan? Am yuriiduuna, mise waxay ula jeedaan ishtibaaha alxaqiiqati, xaqiiqadu inay isdheeh gashay, iyo wa khafaa'aha, xaqiiqadu inay qarsan tahay. Marka macno iyo xaqiiqa kala jira. Macno waa waxaan anagu fahmi karno, Ilahi wax nagu fahansiinaya. Xaqiiqana waa shaygii nafsuhu in la dul istaago. Marka maxay ula jeedaan ayagu? Ma macnaha naga qarsoonoo ujeedka maba fahmayna ay ula jeedaan, mise waxay ula jeedaan ujeedka fahmay laakiin xaqiiqadii aan rabnay, xaqiiqadiina ma fahmayno, taasay ula jeedaan. Marka maxaa waxaan leenahay, maxaad mutashaabihaas ula jeedaan? Maada yuriiduuna bitashaabuhi maxay ula jeedaan? Alladii kaasoo adlaquuhu ay ku tilmaameen calaa aayaati asifaat. Ayuriiduuna, ma waxay kala jeedaan ishtibaaha almacnaa wa khafaa'ahu, macnahu qarsoomay oo isdheeh galay, iyo wa khafaahu inuu qarsoomay ula jeedaan? Am yuriiduuna, mise waxay ula jeedaan ishtibaaha alxaqiiqati, xaqiiqadu inay dheeh gashay, iyo wa khafaa'aha inay qarsoonta, maxay ula jeedaan? Fain araaduu, hadday ula jeedaan almacna alawal wa huwa muraaduhum, waana say ula jeedaani, falaysat, ma ahaanin aayaatu sifaati minhu ay min almutashaabih, aayaatu sifaat mutashaabiha noocaasa ma ahan, noocaasay ula jeedaan ayaga ma ahan, liannaha iyadu daahiratu lmacna, macnaheeda waa la yaqaana. Wain araaduu, hadday kala jeedaan, macnaheeda waa la yaqaana, hadday ula yiraahdeen macnaheedaa qarsoon, ma qarsoona ayaan leenahay, kayru saxiix waaye. Marka liannahu wuxuu yidhi sheykhu laa yaclamu, ma garana, liannaha iyadu daahiratu lmacnaa weeyaan. Wain araaduu, hadday kala jeedaan almacna athaaniya, macnaha labaad hadday ula jeedaan oo ah in xaqiiqadu qarsoon tahay, fa aayaatu sifaati waa minhu, way ka mid tahay, aayaat sifaat waa ka mid tahay. Xaqiiqada Ilaahay waa naloo sheegay, Ilaahay waa naloo sheegay, laakiin siduu yahay sawiradeeda dhabtahan sawira doonaa waa markaan aragno. Wixii ka horeeya sidina lakugu sharaxay ayaan u qaadanayna. Laa yaclam, wuxuu yidhi liannahu laa yaclamu, garan maayo xaqiiqataha iyo wa kayfiyataha, qaabkayta, ila Allah, Ilaahay mooye. Ilaahay inuu yad leeyahu noo sheega bes, intaas waa fahmay, laakiin yaddu siday u eg tahay markaan u tagnaa arkayna. Ilaahay inuu wuxuu noo sheegay wax weliba awoodo, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu weji leeyahay, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu sarreeyo, tilmaamo badan noo sheegay. Tilmaamahaas waa fahnay oo waa rumaynayna, Ilaahay tilmaantaasuu leeyahan leena. Xaqiiqatuha waa sidee markaan u tagnaa ogaahayna. Wuxuu yidhi wabihaadaa, sidaas ayaa curifa la gartay annahu laa yasixu, inaynan sax noqonayn idlaaqu tashaabuhi, tashaabuh in lagu idlaaqo, lagu tilmaamo calaa aayaati sifaat, aayadaha sifaatka in la yidhahdo waa mutashaabih, sax noqon maydo. Bal laabudda min atafsiil asaabiq, waa laga maarmaan in la tafsiiliyo, lagama maarmaan weeyaan sidii aan soo marnay loo tafsiiliyo oo la yidhahdo wax qarsooni waa maxay, macnaha miyaa qarsoon oo Ilaahay yaduu leeyahay miyaan fahmi weynay, mise xaqiiqadaa qarsoon oo Ilaahay yadiisu waa sidee ayaan fahmi la'ana. Ilaahay inuu sare maruu sheego, macnaha miyaa qarsoon oo inuu Ilaahay sare maray ayaananba fahminba, mise xaqiiqadaa qarsoon oo Ilaahay siduu u sare maray, siduu u sarreeyaa ayaanan garanahayn. Midaad ula jeeda, haddaad kayfiyad ula jeedid oo mida dambe ah, haa, adilada mutashaabiha dhinacaas ka tag. Haddii aad macnaha ula jeednidna maya, macnaheeda waa naqaana. Jawaabta koowaad taasaan siinay, mutashaabihiyaan uga jawaabnay. Marka mutashaabihi ayaan uga jawaabnay. Wathaani, midda labaadaan ka jawaabaynaa waxa weeyaan ana qowlahum, oraahdooda ah ina ta'wiila almadkuura oo lagu sheegay fi laayati huwa sarfu lafdi can daahirihi, daahirkii in lafdigii laga leexiyo, ila almacna aladi, ila almacnaana loo leexiyo alladii kaasoo yukhaalifu daahir, Hayru saxiixin, warkaasi sax maahan isaguna. Waa muqadimadii labaad. Fa ina hada almacnaa, macnahani wuxuu yidhi, lita'wiili, ta'wiilka in loo sugo. Fa ina hada almacnaa, macnahan oo lita'wiili, ta'wiilka loo sheegay, istilaaxun weeyaan, heshiis oo xaadithun cusub, waa heshiis cusub oo dib looga heshiiyey. Lam yacrifhu, ma aanay garan, alcarab, carabtu garan mayn, wasaxaabatuna garan mayn, aladiina kuwaasoo nazala alqur'aanu uu kusoo degay biluqatihim. Wa inama almacruufu, sida la yaqaano waxa weeyaan, cindahum agtooda, ana ta'wiila, ta'wiilku, yuraadu bihi, waxaa loola jeeda, macnayaani, laba macnaa loola jeeda. Marka sheekhu wuxuu leeyahay oraahda aad tidhaahdeen ta'wiil waxaa la yidhaahdaa lafdiga in daahirkiisa laga leexiyo, macno kalena loo leexiyo, warkaas aad daldasheen waaba war cusub. Ma ahan war kutub luuqa laga soo helayo oo lagu yaqaanay, waa culama almutaqadimuun ay garanayeen ama carabtii hore ay garanaysay amase saxaabada ay garanayeen ma. Waa midda labaade, almacruufu cindahum, salafkii agtooda waxaa laga yaqaanay iyo carabtii horeba, ana ta'wiila yuraadu bihi macnayaan, laba macno in loola jeedo ayaa loo yaqaan. Macnaha koowaad wuxuu yahay ima tafsiir, tafsiir in lagu macneeyo, alta'wiil bimacna tafsiir. Wayakuunu ta'wiilu, ta'wiilkuna wuxuu noqonaya, calaa hada, sidaas haddii aan qabanno, macluuman, mid la yaqaanay, liuli lcilm, ahlucilmiga ay yaqaaniin inuu noqon. Hadiiba tafsiir loola jeedo, ma ahlucilmiga qur-aanka tafsiirkiisa aqoon ma yaqaaneen. Kama qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: ana min alraasikhiina fi lcilm, kuwa cilmiga ku xeel dheer ayaan ka mid ah, aladiina kuwaasoo yaclamuuna garanaya, ta'wiilahu, cilmiga ta'wiilkiisa garana. Ta'wiilahu bimacnaa tafsiiruhu waaye. Marka wa calayhi, midkaas ayaa yuxmal, lagu xambaaraya, waqfu kathiiri min asalaf, salafka in badan oo ka mid inay dul istaageen, calaa qowlihi tacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, ayay dul istaageen min alaayati asaabiqa, aayaddii hore ayay halkaas istaageen. Wa ama marka taawiil bimacna tafsiir waa macno la yaqaanay, macno la yaqaanay oo aan qofna ka qarsoonayn oo ahaa. Waana macnahaas Cabdullahi bin Cabaas uu sheegay oo yiri: anuu raasikhiinta ka mid ahay, macnahaas waa garanaya, kaas weeyaan. Athaani, macnaha labaad waxa weeyaan, wa ima xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisi inuu yahay, wa ma'aaluhu, iyo shaygu meeshuu ku dhammaanaya, ma'aalkiisa, taasi loola jeedo xaqiiqatu shay wa ma'aaluhu. Marka sifatu shay iyo xaqiiqatu shay waa kala duwantaha. Yani shayga Ilaahay yaduu leeyahay in la yidhahdo aan rumayno iyo Ilaahay yadiisu saas saas u egtaa, laba shay oo kala duwan, waa laba shay oo kala duwan. Wa ima xaqiiqatu shay wa ma'aaluhu inuu yahay. Wa calaa haada, kan haddaan qabanno, yakuunu, wuxuu noqonayaa, ta'wiilu maa akhbara Allaahu bihi, in la ta'wiiliyo wixii Ilaahay khabray, bihi isagoo, can nafsihi uu ka khabray, wa can ilyowmi alaakhir, maalinka aakhira uu ka khabray, gayru macluumin lanaa, mid aan garanayn ayuu noqonayaa. Maa akhbara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ka warramay, can nafsihi wa can ilyowmi alaakhiri uuga warramay, gayru macluumin lana ayuu noqonaya, liana dalika, arrintaas, huwa isagu alxaqiiqatu weeyaan iyo walkayfiyatu allatii taasoo huwa isagu calayha dusheeda uu yahay shaygaas, wahuwa isaguna majhuulun lana, waa midaan jaahil ka nahay, kamaa qaalahu, sida uu yidhi, Maalikun wagayruhu fil istiwaa'i ay ka yidhaahdeen, iyo wagayrihi, tilmaamo kaleba. Wa calayhi, kaas ayaa yuxmal, lagu xambaarayaa, waqfu jumhuuri salaf, salafka say u badan inay ku dul istaageen, calaa qowlihi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah min alaayati asaabiqa ah. Qodobkan labaad sheekhu wuxuu leeyahay ta'wiil waxaa loola jeedi karaa waxaa la yidhahda xaqiiqatu shay wa kunhu shay wa ma'aalu shay, shaygan xaqiiqadiisa iyo dhab ahaantiisu siduu yahay, tilmaanta uu leeyahay weeyaan. Wacalaa haada, midaas haddaan qabano, wuxuu yidhi yakuunu ta'wiilu maa akhbara Allahu bihi can nafsi, Ilaahay wuxuu naftiisa uga khabaray ta'wiilkeeda Ilahay isagaa yaqaana, laakiin waa uu noo sheegay inuu tilmaantaas leeyahay. Yowm alaakhir wuxuu uga qabrayna Ilahay isagaa yaqaana. Ahi marka maalinkaas uu ta'wiilkiisu imaanayo ayaan ogaanaynaa wuxuu yahay ta'wiilkiisa. Maxaa laga wadaa? Xaqiiqadiisa. Ahi xaqiiqadiisa loola jeeda. Qur-aankana waa kusoo aroortay sidaas iyadoo loola jeedo, waa ay kusoo aroortay. Wax hadda laga raadinayo qawaamiisya ma aha.
Aayadda qur-aanka ahayd waxay ahayd hal yanduruuna ilaa an ya'tiya, hal yanduruuna ilaa ta'wiila yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana aw nurad fanacmala gayra aladii kuna nacmal. Aayaddaas waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay, dadkuma waxay sugayaan qur'aanka ta'wiilkiisa waxaan ahayn. Ta'wiilka qur'aanku maalinku yimaado ayay dhihi doonaan qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, wa rusushi la runay sheegaysa wa xaqiiqay sheegaysa. Ta'wiilkiisa maxaa laga wadaa marka? Ma'aalkiisa shaygaani wuxuu ku dhammaanayo maalinka la gaaro. Oo tusaale ahaan Ilaahay wuxuu nooga sheegay qiyaamuhu inuu dhacayo, samadu inay dildillaacaydo, sidaas sidaas inay dhacaydo. Ta'wiiluhaa goorma imaanayda? Waa maalinkay burburaydo. Markaad indhaha ku aragtid samadii oo burburtay, ood indhaha ku aragtid samadii oo ciid noqotay oo maaragtay suuf oo kalena u guurtay, buurihii oo burburay aad aragtid, wax waliba iska daba wareegeen, markaas ayaa ta'wiilkeedii aragtay. Yowma ya'ti ta'wiiluhu maxaa laga wadaa? Shaygu nafsuhu markuu imaanayo, shaygii la sheego siisii markuu imaanayo. Taas hadda ma aana gaarin marka annagu, taas ma aana gaarin. Kunhu shay iyo xaqiiqatu shay waa midaas. Aayad kale waxay ahayd bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tihim ta'wiiluh. Waxay beeniyeen waxaa cilmigooda uuna gaarin ayay beeniyeen gaaladu, ta'wiilkeediina weli uusa imaan. Oo maxaa laga wadaa weli uuna imaan? Dee qiyaamihii ma dhicin. Markuu qiyaamihii yimaado ta'wiilka imaanaya. Ta'wiilkaas marka waa maxay? Xaqiiqatu shayi wa kunhu shayi weeyaan. Xaqiiqatu shay wa kunhu shay weeyaan. Marka ta'wiilkaas saas in loola jeedo weeyaan, waana sida xaqiiqada sida. Marka ila Allah haddii lagu istaago, xaqiiqatu shay wa kunhu shay aa loola jeedaa ta'wiilka. Ama ila Allah waraasikuuna fi lcilmi haddii lagu istaago, atafsiira loola jeedaa, tafsiirka saxda loola jeeda. Taasna ma qarsoon, mid qarsoon maaha. Marka jawaabtii waxay noqotay in la yidhaahdo maxaad ula jeedaan waxa la yidhaahdo mutashaabih. Mutashaabih haddaad ula jeedaan macnahaba waa fahmi weyne, dee waa qaldantiin, macnaha waa la fahansan yahay. Haddaad ula jeedaan xaqiiqatu shay wa kunhu shay ma fahansiisninna, waa imaa doontaa midaasi, haka degdeginina. Taas mutashaabiha looga jawaab. Ama ta'wiilkii waxaa la yidhi ta'wiilka macnahaad ku sheegteen maba jiraba, macnahaasi dibuu ka yimid, macna qur-aanku u adeegsadayna ma ahan, macna axaadiisu adeegsatayna ma ahan, macna carabtii hore ay adeegsatayna ma ahan, macna culummadu ay yaqiineen saxaabadii iyo taabiciintiina ma ahan. Waa wax dib ka yimid in ta'wiil lagu fasiro macno oo macnahan kasoo horjeeda ama macno aan macnahan ahayn in lagu fasiro, taasna waa looga jawaab. Ama waxa la ta'wiilka saxda ahi laba ta'wiil ayaa qur-aanku adeegsada. Mid waxa weeyaan atafsiir. Tafsiirkana dee saxaabadu waa yaqiineen. Waxa kugu daliil ah qur-aanka waxaana la faray in lagu tadabburo, in lagu tadabburo oo macnihiisa la barto. Ee waxaan macnihiisa la bara karin miyaa annaga la leeyahay lagu tadabburo? Waxaan lagu tadabburi karin miyaa Ilaahayna faray inaan ku tadabburno? Qodobkaas waa qodobka dambe oo soo socda, soo faahfaahsan oo imaan doona. Wa imaa ta'wiilka in loola jeedo bimacnaa xaqiiqatu shay, xaqiiqada uu shaygu u ahaan doono, alxaqiiqa alatii yaulu shayu ilayha. Midaasna waa mid macruuf oo la yaqaano, waa noo imaan doontaa, mid noo imaan doonta waaye insha Allahu tacaala. Marka qodobkaasi maadaama uu dheer yahay, kaloo ka dambeeya meeshaas ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Wallahu aclam, baaraka Allah fiik.